بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الطهارة، dahaaro uu kitaab yahay. Haddaba fuqahadu tasniifkooda cibaaday soo horaysiiyaan, mucaamalaadka kale beec iyo nikaax iyo jaraaxa way dib dhigaano. Kow kitaab kasta cibaadada la soo horaysin, ihtimaaman bilumuuri addiiniya, iyadoo loo murgahaya umuurta diiniga ah. Ilaa mucaamalada laba weeyo, mucaamalatu alkhaaliq iyo mucaamalatu almakhluuq baa la yidhaahdaa. Mucaamalatu alkhaaliq waa cibaadadu, saad Ilaahay u caabudayso, saad u weysaysanayso, salaada saad u tukan iyo saad u soomi iyo. Marka mucaamalatu alkhaaliq owlaa min hayrihaa, iyadaa la horaysiiyey. Weliba dahaaradii bay haddana dahaaray weliba horaysiiyeen, haddana cibaadadii haddana gooni ahaan. Maxaa yeelay dahaarada miftaaxu salaad baa la yidhaha, hiya ahamu alcibaadaat, salaaddii oo cibaadada u ahamsanay yay furo u tahay. Waxaa soo arooray miftaaxu ljannati alsalaat wa miftaaxu salaati altuhuur. Jannada furo waxaa u ah salaaddii, salaadana furo waxaa u ah in la dahaaro qaato. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran. Hadda duhuurka hadda ula jeeda waa dahuur maaha, duhuur waay, daahir qaadashaa loo wadaa hadda. Markaa kabacdi baa beec lagu xijisiiyey. Maxaa yeelay insaanku markuu soo dhasho wuxuu u baahnaanahayaa mashruub iyo malbuus iyo ma'kuul oo mustaqbalka ah. Cunuga marka waxa lagu canqarinahayaba milki inay ahaadaan baa shardi. Milkigana waddooyin buu leeyahay: beec in lagu soo milkiyey, ijaare in lagu soo milkiyey, hibe in lagu soo milkiyey, dhahal in lagu milkiyey. Wixii cunugaa lala qaabili lahaa oo marada lagu dedi lahaa, biyaha loogu qabayn lahaa, waxa lagu anqarin lahaa, milki baa shardi. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa tabdulu, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihii baatil in lagu isticmaalo lama rabo. Marka axkaamul beec baa loo baahday, beec isagoo ku ansaxaya arkaantiisa, shuruudidiisii baa loo baahday. Haddana nikaax baa lagu xujiisiiyey. Waxaa la yidhahdaa insaanku markuu dhergo shahwa, dakarkiisii baa qumay, guurdoon buu noqonayaa. Guurdoon inuu markuu soo koro inuu naag guursada. Naagti marka nikaax arkaan buu leeyahay, shuruuduu leeyahay. Naagta xaq bay leedahay, xaqii isaga ku lahaa, sadaaqii, nawbadii, hadduu dalaaq yimaado si la dhihi lahaa, nafaqadii, waxyaalaha oo dhan baa marka yaa imaanahaya. Jaraaxadii waa la akhriyay, dib baa loo dhigay markii saddexdan kabacda jaraaxadii ku xigtaa. Maxaa yeelay dhiciddeedaa yar waxa ka horreeyey markii loo fiiriyo aas-aaska u fiirso adduunyadu, Nebi Aadam iyo Xawaa iyo dadku ka soo tarmeen. Ilaahay baa u guuriyey Nebi Aadam iyo Xawaa, Ilaahay baa isu guuriyey jannada dhexdeedii. Jannada askola waa tan la yidhi. Marka waxay u dhashay baa la yidhi 20 jeer bay dhashay baa la yidhaahdaa. 20 jeer mar waliba laba cunug bay dhalaysay, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, ilaa marka u dambayso Shiith oo keligii ay dhashay ma ogi, naba Shiith. Marka dadka inuu tarmaal raba, marka walaalihii kuwa mataanada ahaa ma ogi, isdhaafdhaaf in laisu guuriyo, nin waliba walaashi. Arrinkii isaga ahaa waxaa ku gacan seeray ninka Qaabiil la odhan jiray. Midda la mataanada ahaydoo Iqliima la dhihi jiray, quruxda badnayd, Haabiil ha loo guuriyaa la yidhi. Haabiilna ha guursado, Qaabiilna ha guursado Labuuda gabadha la yidhaahdo oo Haabiil la mataanada ahayd oo laga quruxda badnaa. Wuxuu yidhi: midaan quruxsan oo tayda oo mataanada ah waa walaal i walaalle, waa waxba ku bale eh, taydan guursan ma ogi, midaan kuma doorsanayuu yidhi. Arrinkii buu sidii ku diiday. Qurbaan baa la amray. Qurbaankii marka qurbaanka la amrahayana.
Wax Ilaahay xaggiisa kii la aqbalaa marka warkiisa jiri waay. Dacaan baa marka lagu tabarucay oo la keenay. Haabiil wan buu keenay, kan kalena raashiin ayuu keenay. Waa markii jannadii laga soo saaray kabacdi marka dhulka la joogi waayeen. Marka fatuqubila min axadihimaa, Haabiilkii baa wankiisii dab la tagay, kan kale lama aqbalin. Waa carooday, iima aha buuri, sidii buu ku dilay. Marka dilkaa goormuu yimid? Markii aas-aaska ahaa bilaaye ma jirin oo isu guurinahayey. Markii carruurta la dhalahay dil ma jirin. Markii la soo koray kabacdi iyo dilku yimid. Jaraaxadana saasaa loo akhriyay baa la leeyahay. Marka cibaadadii waay. Dahaaru waa masdar oo ka yimid dahura dahaaratan, sada nadufa nadaafatan, sharufa sharaafatan, karuma karaamatan, facula facaalan. Waxaa kaloo ka imaan karaa baabu qatala oo kale, yacni facala oo kale wuu ka imaan karaa. Dahara dahaaratan ayaduna wuu ku imaan karaa la leeyahay. Waa tahay. Marka dahaara markii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa dahaaradu? Dahaaradii baa la rabaa in la ogaadaa la rabaa waxay tahay dahaaradu. Dahaarada waxaa la yidhaahdaa sida lagu dabdinaya rafcu xadathin ow isaalatu najas ayaa la yidhaahdaa. Xadath oo la kor yeelo ama najaaso oo la zuuliya ayaa la yidhaahdaa. Waa tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dahaaradu daabidka ugu gaaban waxaa weeye isticmaalu ma ficlu ma tustabaahu bihi salaad. Dahaaro waa maxay? Addahaaratu ficlu maa tustabaahu bihi salaad, wixii salaada lagu banaysanayo oo la sameeyo oo min wuduu'in wa guslin wa tayamumin wa isaalati najaasa. Waa weysay salaadaad galaysa, ama qabays janaabo aad bixisay, ama tayamum, ama nijaastii la zuuliyey. Afartii maqaasid dahaara baa meesha kaaga soo baxday. Afartii maqaasidu dahaara la dhihi jiray. Afarna wasaa'il baa la yidhaha: biyaha iyo turaabka iyo xajarul istinjaa iyo daabit. Weelka iyo ijtihaadkana wasaa'il wasaa'il baa la yidhaahdaa. Musanifku maqaasidii iyo wasaa'isha wuu ka hadlay, wasaa'il wasaa'ilna weelasha bes ayuu ka sheegay, ijtihaad ma sheegin. Waa tahay. Marka dahaarada taasaa la yidhaahdaa. Daabit kalena waa jiraa oo dahaarada lagu dabdinayo oo Imaamu Nawawi iska leeyahayna waa jiraa, oo ah addahaaratu rafcu xadathin ow isaalatu najasin ow maa fii macnaahumaa ow calaa suuratihimaa. Saasay yidhahdeen. Xadath oo la kor yeelo ama najaaso la zuuliyo ama wixii labadaa macno qaba, rafculxadath iyo isaalatu najas wixii macno qaba ama wixii suuradoodii ah. Rafculxadath maxaa macno qaba? Tayamum iyo naxwigiisa, wuduu saaxibu daruura kii salaska. Waa tahay. Waxa isaalatu najaaso macno qabana waxaa weeye istijihii dhagax lagu istijaysanahaya. Ilan istinjaha yubiixu ibaahatan maqsuusata binisbati lisaalati faacilihi baa la yidhaahdaa. Suuratulxadath waxaa noqon kara dhaqadii oo sunnada ahayd, weysadii la usboonaysanahayey markii labaad, markii saddexaad. Ilan tan koowaad xadathaa ku zuuliyey, tan labaad, saddexaad rafulxadath bay macno qabtaa, laakiin ma kor yeelayso oo kii horaa kor yeelay. Kan isaalatu najaasa macno qabana, najaasada marka hore bay daahir noqotay, mar labaad, saddexaad isaalatu najaasa macno qabaa la leeyahay. Macnaha sidaa weeye dahaaradii. Marka sidaa weeye daabit ahaan dahaaradu sidaa weeye. Haddaad iska gaabsato aad tidhaahdo dahaare maxaa la yidhaahdaa? Ficlu maa tustabaahu bihi salaad, wixii salaada lagu banaysanahay oo la sameeya oo ah weyse ama ah qabays janaabo la bixiyo ama tayamum ama nijaase la zuuliyo. Kaa haddaad iskaga gaabsatana waa heli kartaa. Marka dahaaradu aalay leedahay. Maxaa lagu daahir, wax lagu daahiriyaa? Almiyaahu biyiyaal allatii biyahaasoo yajuusu tadhiiru ay yasixu tadhiir, daahiriintu ay saxayso, biha bilmiyaah in wax lagu daahiriya, sabcu miyaahin, toddoba biyo weeye. Toddoba qaybood weeye oo meeshay ka imaanayaan markii la tatabuco, toddoba qaybood bay biyaha noqonayaan oo marka maaulmutlaq la yidhaahdo oo lagu dahaaro qaadanaya. Almiyaahu biyaal allatii biyahaasoo yajuusu tadhiiru ay yasixu tadhiir, tadhiirkeeda ansaxaya. Dahara tadhiiran bay noqonaysaa. Marka tadhiirka Ficilka oo masderka ka baxaya tahara wuu daahiriyey tadhiiran daahiriin, laakiin ujeeddu hadda tadahurna wuu iska soo geli. Tadahur yajuusu tadahuruna waa la dhihi karaa. Dahaaro qaadashaduba ay bannaan tahay biha bilmiyaahi in lagu dahaaro qaato oo lagu weysiisto ama waxa lagu daahiriyo oo najaasa lagu zuuliyo. Sab'u miyaahin, biyaalo oo toddoba weeye. Kow, maau samaa'i, samada biyaheedii weeye. Samada biyaha ka imaanaya, idaafadu bimacnaa min waaye, maaun min asamaa yay ka dhiganta. Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa min asamaa, xagga samada maa'an biyaan ka soo dejiinay, maa'agu dahuuran ey mudahiran, wax daahiriya. Biyaha roobka waa mid, maau samaa baa la yidhaahdaa, samada biyaheedii. Idaafada bimacnaa marka min ayay noqonaysaa. Wa maau lbaxri, badda biyiheedina, idaafada bayaaniyaa la yidhahdaa. Markaas maaun huwa albaxru ayay noqonaysaa, maaun biyo oo huwa albaxru. Biyaha baddana waa sidaas ayuna, waa waxbaa lagu daahiriyaa, waa lagu weysaysan, najaasadii baa lagu zuulin, janaabadii baa lagu bixin. Macnihii sidaa weeye. Maxaa yeelay xadiidkiibaa wuxuu ahaa: huwa dahuuru maa'uh alxilu maytatuhu. Biyihiisana dahuur wey, waxbay daahiriyaan, maytadiisana waa xalaal, waa badiya moogta. Marka maau lbaxri weeye iyo wa maau nahri, webiga biyihiisa. Maau nahri idaafadeeda bimacnaa fii waay, maaun fi nahri oo kale waay, maaun fi nahri oo kale ka dhiganta. Wa maau nahri, webiga biyihiisana weeye mid oo lagu tadhiirinayo, wax lagu daahirin ama tadahur ama lagu dahaaro qaadanayo. Ilaa marka dahuura dahaaratan tadahara tadahura. Wa maau lbi'ri, ceel biyihiisa. Maaulbi'ri idaafadaasna bimacnaa min wey, maaun min albi'ri bay noqonaysaa. Waa tahay, biyaha ceelkana waa sidaas oo kale. Wa maau lcayn, ishi biyaheedii. Maaulcayn idaafada bimacnaa min ayaa la yidhaahdaa oo maaun min alcayn oo kale noqonaysa. Biyaha durdurka meesha dhulka biyo iska socdaan oo soo burqanahaya oo balli meel iska yaallo hoosta ka soo burqanahaya, maaul cayn baa la yidhaahdaa. Ama jabalkiibaa biyihi xaggiisa ka soo burqanahaya, sadxigii ay ka soo daadanahayaan. Iyo wa maau thalji, barafka biyihiisa. Maau thalji markii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa biyo samada ka soo degahaya, ayagoo biyay soo degahayaan, kabacdi dhulka markay soo gaaraan way engegahayaanoo dhagax bay noqonayaan, dhagax yay isu beddelahayaan min shiddati albardi, qaboobka darti. Markii hore soo degahaya biyay ahaayeen, dhulka markay soo gaaraan waaba dhagax oo meel fadhiyo ayay noqonahayaan. Maau thalaj baa la yidhaahdaa. Iyo wa maau lbarad, ra'da waa bardi ma ah, maaulbarad waay, baradka biyihiisa. Maaulbarad maxaa la yidhaahdaa? Markay soo degahayeen biyahaasi dhagax bay ahaayeen, waa kuwa cagsigoodii. Markay dhulka soo gaaraanna way faafahayaanoo biyay noqonahayaan. Saasay isu cagsi waay, maau thalji iyo maaulbaradka isu cagsi weeye. Barad markii la yidhaahdo saasaa loola jeedaa, waa biyo oo samada ka soo degi, markay soo degahayaan sida dhagax oo kaleo iyagoo ah soo degahayaan, dhulka markay soo gaaraan way faafahayaan, biyay noqonahayaan, sida maau-thalijka cagsigiisii weeye. Waa tahay, marka sidaa wey maaulbaradka markii leeyahay sidaa weeye. Uma ka bacdi, umadu istinaaf ama tartiib oo fi dikri waalikhbaar ayay u tahay. Markaan kuu sheegay biyaha toddoba qaybood inay yihiin, haddana waxaan kuu sheegaa taqsiimkoo kalean kuu sheegaa. Biyaha ama roob ha ka yimaadaane ama badda ha ka yimaadaane ama ceel ha ka yimaadaane, haddana afar qaybood kale yay haddana u qaybtamahayaan. Umada macnaheedu sidaa weeye. Markaan kuu sheegay biyaha toddoba qaybood inay yihiin, haddana waxaan kuu sheegaa biyaha inay u qaybsamahayaan qiib kale oo afar gaarayso.
Uma intaa ka bacdi almiyaahu biyuhu tanqasimu miyaahdu way qiibsami calaa arbacati aqsaamin, afar qiibood ayay u kala baxaysaa. Ayagoo biyihii roob ka yimid keligoodii haddii la ictibaariyo, ama kuwa badda ka yimid markii keligooda la ictibaariyo, mid waliba marka afar ay u qiibtay baa la leeyahay. Waa tahay. Marka afar toddoba lagu dhuftay ayaa kuu soo baxaysa. Markii sidaa la yidhahdo, kana afartiis, kaana afar, kaana afar, kaana afar, toddoba meelood min afar ayaa kuu soo baxaysa. Afar toddoba lagu dhuftay baa kuu soo baxaysa oo masalaad meesha ka helaysa. Marka waa tahay. Daahiru axaduhaa daahiru, biyo daahir ahoo mudahirun wax daahiriya, hayru makruuhin kuwa la nacaya keyrkoodina ah isticmaaluhu. Wahuwa kaa almaa'u biyo weeye almutlaqu la idlaaqay. Kan koowaad saddex tilmaamo, laba tilmaamood buu leeyahay. Saddex tilmaamood. Horta daatadooda waa daahir. Markay daahir yihiin waxna way daahiriyaan. Saddexaad karaahana hataa ma ah, ceeb la'aan waa biyaha. Kuwaas maxay yihiin? Biyaha daahirka oo wax daahiriyo oon la nacayn. Saddexda qeyd baa laga helay, saddex quyuudaa laga helay. Waa daahir, waa mudahir, waa hayru makruuh. Wahuwa ka almaau biyo weeye almutlaqu la idlaaqay. Biyo la idlaaqay markii la leeyahay, idlaaqaas waa maxay? Waa lasii magacoodii waxa laguma xirin. Mutlaq waxa weeye wax magacoodii biyo un bes la yidhi, wax kale aan lagu sheegin. Maxaa baxay? Qeyd laazibaa baxay, wax lagu qayidahaya. Biyaha maalanba haddii shaah laga dhigo, shaah ma ogtahay waa iska biyo, careen iyo sokor unbaa lagu dardaray, ma ogi, waa iska biyo. Marka meesha maxaa ku jira markii la yidhahdo biyo ma la odhanaya, qeyd waa shaaha la leeyahay. Ama oomo ku qas biyihii, markii oomadii la qaso weelkan ay ku jiraan, meesha maxaa ku jira? Waa biyo ma la dhahayo, biyo oomo wey yaa la leeyahay. Waxbaa lagu qayida, qeyd laazim oo aan ka kacayn ayaa la socda. Waa tahay. Ama waaba lagu weysaystayba, baafka waxaa ku jira biyo lagu weysaystay, lagu hooriyey baa ku jira. Waa biyo lagu weysaystay baa la dhihi mogi, biyo mutlaq ma ah, biyo caadi ah. Yani mutlaq markay leeyahay waa biyo magac kale aan lahayn oo iska biyo un ah oo wax lagu xirahaya aan jirin. Qeydka hadduu munfaq yahay waxba ma ah, yani maaulbaxar iyo maaulmadar iyo kaas waa qeydkaas oo kale waxma dhibahayo. Laakiin magacaasa goonigu ahoo qeydkoo laasimku aan ka foqay kaasay ka badbaadeen. Maaulmutlaq markii la leeyahay sidaa weeye. Biyo la idlaaqay markii la biyo lagu sheegay, wax kale aan lagu sheegin waay, magaca kale aan loo yeelin waay. Labaad wadaahiru, biyo daahir e weeye oo mudahirun wax daahiriya, laakiin makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkooda la nacayo. Waa qaybtii labaad. Wathaani kan labaad daahirun weeye, biyaha daatadooda laba qeyd baa laga helay ama saddex qeyd. Mudahirun horta daahir way yihiin, waxna way daahiriyaan, laakiin maxaa weheliya kuwii hore ay kaga duwan yihiin? Makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkoodaa la naca. Marka isticmaalkoodaa la naca. Wahuwa kaas almaau biyo weeye almushamasu oo la qurxeeyey, quraxdiibi kuleelkeeda ayay iska harsadeen maanta, kuleelkii baa ku baxay. Biyahaasna in lagu weysaystaa waa karaaha la leeyahay. Marka karaaha la leeyahay sharciga xaggiisa karaaha weeye, xagga cilmu dibigana waa karaaha la leeyahay. Adibadana karaahay ka dhigeen. Xagga sharciga waa karaaho, kuleelka iska eeg adagoo leh niyadii inay ku dhaaftaa laga yaabaa, niyadii iyo kuleelka iska fiirinta inay kulmaano si fiican aad u niyoon adoo kuleelka iska fiirinaya, niyadiiba ay ku dhaaftaa laga yaabaa. Ilmu dibigana jiraaba laga qaadi, weel oo jawharti saafiya hadduusan geedihii oo kale hadduusan ahayn, oo weelkii oo maalan sida macaadintana maartan oo kale weelka hadduu yahay, zuhuumaa ka soo go'ahaya, mirir baa ka soo go'ahaya, mirirkaasa jirka hadhow baras ama judaan baaba laga qaadi. Takhaatiirtu saasay leeyihiin. Waxaana takhaatiirta iyo cilmu sharciguba agtoodii manduub way ammaaneen, waa timirta lagu afurahayo weeye. Timirta in lagu afuraa waa la sunneeyey.
Nabagaa lagu raaca, nabagaa jacalaa. Cilmu sharcigu saasuu leeyahay. Takhaatiirtana maxay leeyihiin? Indhaha nuurkoodaa ziyaadahaya, nuurkoodii ayaa ziyaadahaya, waxaa laga helaya caafimaad badan ayaa laga heli bay leeyihiin. Waxna way ku kala tageenoo cilmu dibigu, cilmu sharcigu soo jeedkaaga inuu badnaado, aad Ilaahay barido oo salaatuleel, waxna aad seexato, waxna aad seexato, waxna aad soo jeedo, cilmu sharcigii weeye. Laakiin cilmu dibigu wuxuu leeyahay soo jeedka badan waaba lagu indhabeelaa. Haddaad soo jeedka badsato waaba jiranaysaa, jiraa laga qaada ayay leeyihiin. Caafimaad baa laga heliy oo Ilaahay ruux baryey oo weysaystay oo Ilaahay dartii u soo jeedo. Maasha Allah, waa sidaasaa la leeyahay. Marka maa mushamaska karaahanimadiisii waa laysku raacay baa la leeyahay. Wa huwa kaas almaau biyo waay almushamasu lagu qurxiyey, laakiin waxaa shardi ah waddanka waddan kuleel inuu ahaado, dhadhaxaad uusan ahaanin. Hadda hawada Soomaaliya hadda iska dhadhaxaad waayo, waddan kulol markuu yahay waaye. Weelkana weel oo mundabi aho sida macaadintii markii jug la siiyo buus mahaya inuu ahaado. Laakiin haddii saafe yahay waxba ma aha la leeyahay. Waxa loo isticmaali mara inayn ahaanin jirka inuu yahay, markaasay karaahada ahaan baa la leeyahay. In lam yatacayan uu yidhi irshaadku, inayna ciinoobin. Haddii wax kale la waayana karaahada waa anfoomaysaa. Aduu shuruudo marka la tatabuco ilaa 7 ay gaarsiiyeen baa meesha ku jirta. Kii saddexaad marka wadaahiru, kii saddexaad maaun weeye daahirun daahir ahoo hayru mudahirin aan wax daahirinayn. Ayagu daatadooda waa daahir, laakiin wax ma daahiriyaan. Tilmaamihii hore wuxuu ka haystaa isagu biyaha waa daahir daatadooda, laakiin wax ma daahiriyaan, keyrkooda ma daahiriyaan. Wahuwa kaa almaau biyo weeye almustacmalu la isticmaalay iyo walmutaqayiru kuwii doorsoomay weeye, waa isku xugun bimaa ku doorsoomay khaalada maagaba hu biyaha ku darmaday oo mina daahiraati ku bayaansan oo daahiraati tabciid iyo bayaan labadiba. Biyo waa daahir oo laakiin wax ma daahiriyaan. Waa biyaha lagu weysaystay oo meel lagu hooriyey, marba haddii xadad lagu kor yeelay bas weeye, weyse kale ma galan baa la leeyahay, ilan qaliilba hadday yihiin. Laakiin haddii la badiyo qulateen la gaarsiiyo laisku dardaro doorsoono lahayn, caadi bay noqonahay, waa lagu weysaysan karaa. Ama ma ahe daahir bay ku doorsoomay, caanaa ku darmaday, waxaa ku darmaday saabun baa lagu daray, daahir baa duuriyey, daahiri way yihiin, laakiin maxaa yeelay magacoodii mutlaqnimadii baa ka baxsan, mutlaqnimadii yaa la waayey, maa mutlaqdu baa la waayeyoo mustacmal weeye la leeyahay ama mutaqayir weeyaa la leeyahay, mutlaqnimadii baa meesha ka baxay. Wa huwa ka almaau biyo weeye almustacmalu la isticmaalay iyo walmutaqayiru weeye, isku cadafo isku xugun weeye doorsoomay bimaa shay khaalada shayga humaagu ku darmaday oo min daahiraat. Mujaawir buu ka ixtiraasahayaa, wax la darsay oo laakiin aan ku darmanin, wixii fasligoodii suurowahaya mujaawir baa la dhihi. Mukhaalidna caani iyo biyo haddii laisku daro lama kala mari karo oo dheehayo min adaahiraati ka mid in la yidhaahdana. Qaybtii afraadal marka wamaaun biyo weeye najisun oo najaasa ah. Hadda najaasulcaan loolama jeede mutanajis aa loo jeedaa. Maaun biyo weeye najisun ey mutanajisun oo najaasoobay, daahirnimo iskaba dhaafay, hadday ku taabtaanba meeshay kaa taabtan baaba layska dhaqa, biyana saas u ah. Wahuwa kaa aladii kii weeye xallad ay waqacad dhacday fiihi ladiiga dhexdii najaasatuna ku dhacday, walxaal huwa ladiigaa duuna alqullatayn uu yahay, ow kaana qullateen wuuba ahaa'e fatagayara wuu bedelmay. Kuwaa weeye marka. Waa tahay maau najis baa la yidhahda, maaun biyo najisun mutanajisaa la yidhaahdaa. Wa huwa maaga mutanajiskihi alladii kii weeye xallad waqacad dhacday fiihi ladiiga najaasatun ayaa ku dhacday baa la leeyahay. Walxaal huwa ladiiga biyahaasna duuna alqullatayn ay yihiin. Ow ma ahe kaana qullatayni weybay ahaayeene 500oo radalb way gaarahay iyo taqriibe, fatagayara way bedelmeen, maagaasna mutanajis baa la yidhaahdaa. Walqullataan labada qullateen ayadoo su'aal muqadara jawaab sariixa la yidhahdaa.
Qullateenka muxuu yahay aad sheegi musanifow isagoo leeyihi oo kale. Aan kuu sheegay qullateenku 500 oo radal oo Baqdaadi loo nisbeeyey weeye iyo taqriiban suuru dhowaan. Taqriibanta tamyiizun muxawalun can ilmudaaf. Asalka taqriibu 500 ridlin bagdaadiyin asalku sidaasuu ahaa baa la leeyahay. Yani wax u dhowaanahaya 500oo radal iyo taqriibkeedii, halkoo radal ama laba radal ayaa ka maqan, waxba ma dhibaa la leeyahay. Sida asharka ah hal radal, laba radal, hataa mid saddexaad ku dar. Taqriibaadka meelo badan bay isku khilaafaan. Koo oo taqriib oo hal ama laba aan laga badin karin baa jira, oon saddex la gaarsiin karin baa jira. Koo saddex uu gaarhayaa, koo hataa ka batana wuuba iska jiraa. Baabusalam markii la yidhahdo da'dii taqriib ayaa la dhihi, waxoogaa haddii ka dhiman tahay waa la iska musaamaxay. Marka 500oo radal markii la leeyahay, hadda fuustada way u dhigantaa qullatee, way fuustada markay buuxsanto way u dhigantaa la leeyahay. Weliba 160 litir, 160 litir ayaa qulateen ayuu noqonayaa. Markii qaacidada la yar qaacideeyo, naftiisa murabbac iyo mudawar iyo muhallath iyo uka kala baxaa oo waxaa soo baxaya, yani maalan midka murabbaca waxaa la leeyahay xagga dhiirirka markii sidaas loo fiiriyo dhadhan iyo dhadhan rubciis ayaa laga dhigahayaa. Haddii sidaas oo beller loo cabirana dhadhan iyo dhadhan rubcii waaye. Xagga cumqiga markii saas la yidhaahdana, qacriga la yidhaahdana, dhadhan iyo dhadhan rubciisii waaye. Weliba dhadhanka saasaan u naqaanaa, ma ogta kan hadda dhadhanku uu sheegay kaa intaasday waaye. Halahan leh ruux mutawasit intiisaas ayaa dhadhan la yidhaahdaa. Kan afar meelood laga dhigay marka meel ku ziyaaday, marka saas cabir, saas saana dhadhan iyo dhadhan rubci u cabir, hoosna u geliyo dhadhan iyo dhadhan rubciisi. Hay waa tahay. Marka sidaas markii shantaa iyo shantaa iyo shanta, markii afartii rubac rubac lagu shanayna, afartaa rubacna rubaca lagu shanayna, kaa kalena afartii rubac rubcay kale yaa lagu shanayna. Marka meeshii xagga diirka iyo xagga cardiga iyo xagga cumqiga iyo ilaa murabbac weeye, ma ogta duuluhu iyo wa carduhu iyo wa cumquhu iyo intaasaa la xisaaba. Marka intaa waxaa ku imaanaysa 500 radal ayaa ku imaanaysa. Faslun wa juluud lmayta. Wasaa'ishii waxaa ka mida waay biyaha waxay ahayn wasaa'il bay ahaayeen mo. Juluud lmayta dabqii haddana naftiisi wasaa'ishuu ka mid maytadii xarageedii, juluudeedii, jildin baa juluud ugu jamciyey. Tadhuru way daahir oo bidibaaq haddii la madgeeyo, ilaa jilda alkalbi ay xarigii, walkhinziiri doofaar xarigii kuma jiro, iyo wamaa tawallada wixii dhashay minhumaa labada oo min axadimaa ka dhasho. Wacdamulmaytati maytada lafteeda, wa shacruhaa maytada timaheedii najisun nijaas weeye, ila alaadamiya ma ogiya. Halkanaan ku joojinaynaa. Wuxuu leeyahay juluudulmayta neefkaa iska baktiyey, lama gowracin, hashi ratagii wuu iska baktiyey, lo' iyo cari iyo geel kuwa keliya ma ahad, waxaan doofaar iyo eyba ka ahayn. Dameerku hadduu baktiyo hata awalba lama goori jira, hilibkiisa lama cuni jirina, xarigiisi waa la iska madgeysan karaa. Libaaxagii maqaarkii awal hilibkiisa lama cuni jirin, najis najasahu mowtun bay tahay. Markuu noolaa daahir buu iska ahaa, markuu dhintana ha la gowric ayaan la gowricin, nijaasuu noqonaa, ilaan awalba gowrac kuma xalaaloobay. Waa lala soo bixi karaa xarigii shibeelka iyo maroodiha iyo libaaxa iyo xarigoodii haddii la medgeeyo, masla laga dhigto lagu tukado waa la heli karaa, maslaad ka dhiganaysaa. Waa tahay wixii xayawaanaadka oo dhan ilaa jilda alkalbi ay xarigii, walkhinziiri khinziir xarigii ma ogi, kuwaasaan la ogolay, iyo wixii lug ay ku leeyihiin. Wamaa tawallada minhum ayagaa iska dhalay oo maaha min ahadimaa uu ka dhashay ma aha xayawaanin daahirin. Intaa oo dhan waa tahay. Marka asalka wuxuu raacaa farcigiisu raaca, ilaa waxyaalo laga soo reebi ayaa jiraa laleeyahay. Marka maytada lafteedii iyo timaheedii taasi nijaaso waay, qiil looma helayo. Laftii ama tintii qiil looma helayaa laleeyahay. Wa cadamu lmaytati maytada lafaheedii wa shacruhaa timaheedii mufrad haddii la afa macnihii caan buu noqod.
Najisun, nijaasulcayn weeyaa laleeyahay, ila alaadamiya ma ogi. Aadamigu haddii ma najaaso, walaqad karamnaa bani aadama iyo subxaana allaahi, almu'minu laa yanjisu xayan walaa mayita. Mu'min ma najaasoowa, macnaha qeyd ma aha mu'minku, kaafirkana waa lamid. Inama almushrikuuna najisun macnaheedii xagga ictiqaadka loo wadaa ma ogi, jir ahaan waa aadami, waa iska daahir baa laleeyahay. Ila alaadamiya, shacr alaadamiya ma ogi, tintiisii waa daahir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma ijcalna taa'ibiin سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين. صلى اللهم على خير ولا محمد.